الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masjidka Iqra ee magaalada Odense waxa uu kusoo dhoweynayaa mu'tamarkii sideedaad ee dhalinyarada. Mu'tamarka waxaan ku jirnaa maalintiisii saddexaad. Haddana insha Allahu tacaala waxaan geli doonaa muxaadaradiisii saddexaad. Muxaadarada mu'tamarka guud magaciisu waxa uu yahay Miisaanka Nolosha. Muxaadarada aynu iminka geli doona insha Allahu tacaala saddexaad waxaa inoo geli doonaa Doctor Cali Maxamed Saalax. Muxaadarada magaceedu waxa uu yahay Cilmigu waa awood. Falyatafadal shaykhuna mashkuuran ma'juuran biidni illahi tacaala.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، العلم قوة. Halkudhigga ah "Knowledge is a power", aqoontu waa awood, halkudhigga ah waxaa 4 qarni ka hor kelmaddan yidhi, halkudhigna ay u ahayd nin philosopher ah oo Ingiriisa oo la dhihi jiray Francis Bacon. Wuxuu tilmaamay in si dadku aqoon ay u helaan ay khasab ay tahay falsafada caalamka ka jirta iyo mabaadi'da ay isku taagaysay inay u baahan tahay in qawaacid loo sameeyo. Saa darteed wuxuu la yimid sloganka ah halkudhigan leh "Alcilmu quwa". Idan halkudhigan 4ta qarni ka hor ninkan filosoofka uu yidhi, isagoo raba inuu dadka ku booriyo ama uu dardargeliyo sidii aqoonta lagu samayn lahaa formula ay ka duusho iyo principles ay isku taagto, waxaa intaa kaga horreeyey diinkeena Islaamka ah. Waxaan u malaynayaa inaynan wax badan aynan ku bixin doonin, iyadoo ay ugu wacantaha waqtiga oo gaaban, wuxuu Islaamku uu ka yidhi in dadka lagu booriyey inay wax bartaan. Diinteenna waa diinta ugu horreysa, waana diinta keliya ee aayadda ugu horreysay ay soo degtay ay ku bilaabatay aqri iyo qalin qaado, taa oo macnaheedu uu yahay diinta Islaamku waa diin iyadooba aqoon ay tahay. Waa diin markii Nebiga lala hadlayay sala Allahu calayhi wasalam oo waxyiga loo soo waxyoonayey la yidhi: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbi." Intaadan howl kaleba aadan gelin, shaqo kaleba aadan qabanin, waxa ugu horreeya lagaaga baahaya, Maxamedow, inaad sugtid baa waxay tahay kelimaddan aad ku dhawaaqi doontid ah kelimatu laa ilaaha ila Allahu. Aqoon bay u baahan tahay, aqoonteeda meel saaro, baro, si aqoonta sharafteeda kor loogu dhigo. Baa Ilaahay subxaana wa tacaala si gooniyo gaara ayuu wuxuu u xusay dadka iyagu Ilaahay subxaana wa tacaala aqoonta uu siiyey, oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat." Saaad og tihiin, dadka aqoonta Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey waxay qeyb ka yihiin dadka mu'miniinta. Ilan aqoonta aanu ka hadlayna waa aqoontii diineed iyo aqoontii maadi. Dadkaanu ka hadlayna waa dad iyaguba already mu'miniin ahaa. Laakiin Ilahi subxaana wa tacaala markuu arrinkooda uu ka hadlayay wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi dadka mu'miniinta iyo dadkii kale Ilaahay cilmiga uu siiyey. Idan dadka cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey contextka waxay ku jiraan dadka mu'miniintay ku jiraan. Waa adoo yidhi maanta wafdi baa yimid, kadibna si gaara u magacaabay wasiirka hogaaminayay wafdiga, madaxweynaha si gaara u magacaabay, adoo marka muujinaya.
Dadka VIP da ah inay ka duwan yihiin dadka kale ee wada socda, delegation wada socda, wafdi wada socda oo dad gaara la magacaabayo. Allah subxaana wa tacaala, iyadoo dadkao dhan mu'miniin ay yihiin oo dadka laga hadlaya ula jeedaa oo muslimiin ay yihiin oo darajadana Ilaahi subxaana wa tacaala u kor yeelay ba, haddana waxaa la yidhi: "Waaladiina uutuu lcilma darajaat." Mar kale Allah subxaana wa tacaala markuu cilmiga uu ka hadlayo, daliil buuba ka dhiganayaa. Wuxuu leeyay: "Shahida Allahu annahu laa ilaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist." Ilaahay inuu keligii yahay waxaa qiray Allah baa horta qiray, waxaa qiray malaa'igtii baa qirtay, waxaa kaloo qiray ululcilmi baa qiray. Idan bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala baa markhaati u qabsanaya, markhaati ka dhiganaya ula jeedaa dadka ahlulcilmiga ah. Haddaba markii Islaamku uu sidaa uu yidhi, muuminiintu waxay dareemeen in dadka muslimiinta awaa'ilka innaga naga horreeyey in ummadu inay hinqato oo kor ay u kacdo oo ay civilization ay gaarto ama levelka ugu sare nolosha inay gaarto, inay khasab tahay horta ummaddu inay isjafjafto oo jahliga ay ka baxda, kadibna ay noqoto ummad iyadu markaa farkufiiqa oo farta lagu tilmaamo xagga cilmiga markay tahay. Maxaa yeelay, saaad og tihiinba, ummadu waxyaabo kala duwan baa lagu kala tartamaa ama dadku ay ku tartamaan. Tartanka ugu quruxda badan, sibaaqa ugu quruxda badan oo aad kaga tegi kartid kuwa kale aad ishaysaan oo tartanka aad ku wada jirtaan baa wuxuu yahay cilmi. Maxaa yeelay, gacmo la taagtaaga iyo wuxuun qoryo laysku qaata iyo wax laysku tuurtuuraayo badan wax ma qabanayaan. Laakiin waxaan ka hadlaynaa majaalka laga hadlaya, majaalka aqoonta wey. Maanta qolada laga aqoon badan yahay ayaa la gumaystaa, qolada laga aqoon badan yahay ayaa maanka loogaga soo duulaa, qolada laga aqoon badan yahay ayaa cunaqabatay lagu soo rogaa, qolada laga aqoon badan yahay ayaa dhulkooda la qabsadaa, iyagaa addoommo laga dhigtaa, iyagaa madax lagaga dul istaaga. Waana sababta keentay throughout centuries lasoo dhaafay fi taariikh in la arko Africa iyo meelaha kale innagu aanu ka nimid in madaxa loogaga istaago. Wax kale maaha, macnaha maaha midab baa madaxa loogaga istaaga, macnaheeda maaha, macnaheedu maaha si kalea loo liida, macnaheeda maaha, laakiin iyagaa meesha isdhigay. Qofka markii aqoontii intuu ka tegey, waxbarashadii uu ka tegey, ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala markaa meeshaa baday. Haddaba cilmiga ugu sharafta badan oo Ilaahi subxaana wa tacaala ina faray barashadiisa waxay tahay cilmiga sharciga. Maxaa yeele, cilmiga sharcigu waa kii Ilaahay jiritaankiisa aad ku garan lahayd, waa kii Nebi Maxamed rasuulnimadiisa aad ku garan lahayd, waa kii xalaasha iyo xaaraanta aad ku kala sooci lahayd, waa kii jannada aad ku gaari lahayd, waa kii naarta aad kaga badbaadi lahayd, waa kii adiga ubadkaaga aad ku badbaadi lahaydeen. Sharaftiisa wax la qiyaasi kara maaha. Laakiin maanta waxaan jeclaaday, biidni Illahi subxaana wa tacaala, iyadoo aqoontaasu in fara badan laga soo hadla sharciga, inaan in yar milicsado dhanka maadiga. Runaantii dadku way kala qaybeen culuumtu. Culuum waxaa la yidhahdaa religious knowledge, culuum iyadoo diini ah, iyo mid secular knowledge ee la leeyahay mid iyadoo maadi ah. Anuu fakarkaa si kalaan u dhigi lahaa. Cilmi walba ee Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo, noocuu doonaba ha noqdo ama sharci ha noqdo ama cilmiga innaga aan u naqaan secularka oo ka mida fieldska kala duwan dadka ay bartaan, oo dhakhtarnimadii ah, oo injineernimadii ah, lawyernimadii ah, any different field you name it, oo liisku aad iyo aad u dheer yahay, intaasoo dhan marka lasoo ururiyo, intuba biidni Illahi subxaana wa tacaala waa cilmi Ilaahi subxaana wa tacaala raadi uu ka yahay, oo maanta innaga ka muslimiin as a community, meel kale iyada muslimiin ahaanba kala tagba, dadkeenan meelaha jooga, cala aqal siiba da'yarta hadda madaxa soo qaaday, dadka collegeska gaara, haddii laynaga waayo dad dhakhaatiir ah, laynaga waayo dad iyagu injineera ah, laynaga waayo dad iyagu aqoontii kala duwnayd bartay, haddii laynaga waayo, waad garan kartaan halka bimacnaa booskeena meesha uu noqon doono. Saa darteed in la helo figures farakutiriso intay doonaan maha gaareen ee cilmigan garabka ku sida, bulshadiina runtii ay ka dhigato crown, taaj ay isku qurxiso oo dadka aanu kaga dhex muuqano aan ku khasbanno.
The more dhakhaatiirteenu ay yahay, the more respectiga aanu ka helayna dadkaan la degana. The more engineerskeena ay yihiin, the more respectiga aanu ka helayna dadkaan la degana. Idan waa inaad ogaataa marka adigoo dhanba waad icraaban tahay. Your position baa taal, waxaa lagu dhigaya meel baa lagu dhigayaa, meel baad ku lokaalaysan tahay, waxayna ku xidhan tahay hadba aqoontaada meesha ay tahay. Haddaba Qur-aanka Ilaahay marka la aqriyo, nacam, fi lqur'aani alkariimi, Qur-aanka, nacam, maaha buug, maaha of history ee taariikh ka hadla maaha, buug engineering ka hadlay maaha, buug chemistry ka hadlay maaha, oo bimacnaa maaha looma soo dejin. Laakiin Qur-aanku wuxuu bixiyey hints, wuxuu bixiyey aayada ka hadlay chemistry, hints baa jira. Qur-aanku wuxuu bixiyey aayado biology ka hadlay, hints buu bixiyey, bimacnaa tips buu bixiyey. Qur-aanku wuxuu kaloo tilmaamay aayada ka hadlaya geology ka hadlaya. Qur-aanka intaasoo dhan waa laga fahmi karaa. Waa halkii ninkii kaatibka ahaa wuxuu leeyahay Muzafar, kitaab aad iyo aad u qurux badan uu leeyahay, Sciences in the Quran, oo ah alculuum almawjuuda fi lqur'aan alkariim. Wuxuu tilmaamaya macaanida. Walidaalika Allah subxaana wa tacaala fi lqur'aan waxaa ku jirta aayado aad bay u badan yihin, lakin waxaa ka mid Ilahay markuu ka soo sheekeeyo samada iyo waxa ka soo dega, oo bimacnaa samada markay biyo ka soo degaan, waad garan kartaa aqoonta loo baahan yahay wixii biology la xiriira. Marka laga sheekeeyo shay la xiriira astronomy oo laga soo sheekeeyo astrology, mid samada la xiriira xidigaha iyo cilmiga xidigiska, iyo marka laga hadla astrologyga inta udhexaysa labadooda marka laga hadlo, buu Qur-aanka hoos usoo daadegaya. Wuxuu ka hadlay haddana buuraha kala duwan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhex ahaysiiyey ardada. Markaasuu min aljibaali judadun biidun wa xumrun. Marka la tilmaamo, classification lagu sameeyo buuraha Ilaahay subxaana wa tacaala uu sameeyey, kuwo waxaa jira aad iyo aad u madow baa jira, kuwo waxaa jira casaan ah baa jira oo guduud ah, kuwo waxaa jira noocyada ah. Marka intaa la tilmaamo, Qur-aanku wuu soo wadayaa. Aakhirku wuxuu leeyahay: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Ilaahay waxaa ka baqa uun addoommadiisa marka loo baxo qolyaha iyagu culummada ah. Idan ogow, aayaddan hadda dhacaysa oo aayad iyadu caam ah, laakiin markaanu milicsanno siyaaqa ay ka daba timid iyo halka ay dhacday iyo meeshay cirbinaysa, waxaa noo muuqanaya macnaha Ilaahi subxaana wa tacala intuu ka hadlay scientific phenomena, daahira cilmiya intuu ka soo hadlay, ifafaale cilmiyeed markuu ka hadlay, buu hoos wuxuu dhigay: "Inama yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa." Haddaba ninka intuu scienceska u bartay, markuu u kuur galay scienceska ay siday u shaqaynayaan, buurahan iyo cajaa'ibteeda Qur-aanka waxa uu ka yidhi, scienceska waxa uu ka yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala dhirtan abuurkeeda iyo scienceska waxa uu ka yidhi, sida Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray, marka uu arka bini aadamka iyo tashriixiisa analytically, jirkiisa marka la qalayo iyo waxaa dhexda ugu jira, iyo markuu qofku u kuur galo embryologically ilmaha yar inta uurka hooye ay soo mareen, Qur-aanku waxa uu ka yidhi, axaadiida markuu arko, qofka mu'minka ah isagu xaqa aanan dafirayn markii wuxuu dhihi doonaa: "Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Hadduu horey muslim u ahaana, iimaan buu siyaadsanaya. Taana waxay keenaysaa Ilahi subxaana wa tacala in aad aad ugaga baqo, Ilahi subxaana wa tacala in aad aad ugaga baqo. Waxay culimmada hore u yidhaahdeen, koonkan innaga aan ku dhex nool nahay waxaa lagu magacaabaa laba kitaab baa jira bay dheheen: Kitaab Allahi almanduur wa kitaab Allahi almaqruub. Kitaab Ilaahay oo la aqriyo waa Qur-aanka, waxbaa nooga soo baxaya, iyo kitaab Ilaahay oo dadku indhaha la raacaan, waa koonka, the universe, the whole system oo university ku taagan tahay, say u abuuran tahay, waa kitaab Allahi jala wacala almanduur. Idan qofka marka mu'minka ah, Ilaahay marka wuxuu bixiyey si cilmi astrology iyo astronomy loo fahmo. Rabbi wuxuu leeyahay: "Ina fi khalqi samaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli wannahaar la aayaatin liuli lalbaab." Sida aan u abuurnay amaba isbedbedelka habeenka iyo maalinta iyo abuurka Ilaahi subxaana wa tacaala uu abuuray samada, uu abuuray cirarka, uu abuuray dhulka uu abuuray, waxaa ku jira dara science, calaamadaha ku jira. Calaamaadkiyaa iskale? Liulil albaab, dadka caqliga leh. Haddaba Qur-aanka waxaa laga fahmayaa contemplation in la sameeyo, loo kuurgalo, observation in la sameeyo, focuska la saaro, laaayaati liulil albaab. Rabb alcaalamiina jala wacala haddana waxaan haynaa aayada leh yani: "Wajacalnaa min almaai kula shayin xay." Dad wax kastoo abuura waxaanu ka abuurnay biyaanu ka abuurnay. Haddaba aayadahaasoo dhan marna biologyga nala aadaysa, marna chemistryga nala aadaysa, sida insijada iyo waxa isu haystaan, marna nala aadaysa fieldyada kala duwan.
Taas waxay muujinayaan Qur-aanku inuu nasiihinta halkaan ka bilaabi lahay. Waa sababta keenta marka bihada alasaas wa min hada almuntalaq in la helo dad muslimiin ah oo howshaa marka u qumo. Walidaalika taariikhda waxaan haynaa raggii marka muslimiinta ahaa ee daraasada dhabtaa galay. Markiiba waxaa soo baxay muslimiintu inay noqdaan ruwaad alxadaara, inay noqdaan pioneers of civilization, xadaarada ilbaxnimada dadka ugu horreeya, dadka hogaamiya inay noqdaan. Yurubta maanta innaga aan u soo cilmo raadsanayno, cilmi soo raas oo cilmiga aan ka soo raadsanayno, waxaa soo mara waqti lagu magaca Dark Ages, waqtiyo mugdi ah oo noocan ma casri xajari baa soo maray, oo halka qiblada ay ahaan jirtay iyo cilmiga loo soo raadsan jiran wuxuu ahaa dadka muslimiinta meeshay joogaan. Waa tan ay dhacda marka Jaabir ibn Xayaan inuu noqdo ninka calanka u sida chemistryga marka la joogo. Waa halka Alasmaani la helay cilmiga dhirta iyo cilmiga xayawaanka iyo beeraha. Waa halka Khawaarismi uu soo baxay cilmiga jabriga loo yaqaan, maaragtay, iyo riyaadiyaadka, xisaabta, cilmiga loo yaqaan astronomyga iyo geography dadka lagaga dambeeyo. Waa halka aan uu soo baxay Kindi falsafada marka la joogo, physics marka la joogo, cilmiga basariyaadka loo yaqaano la xiriira wax alla wixii indhaha la xiriira, tibiga la xiriira, cilmiga macaadinta. Waa halkii Cabaas bin Farnaas marka uu yimid diyaaradahan maanta duule aad aragtaan qawaaciddeeda asaasiga ninkaa baa dejiyey. Waa halkii Ibnu Nafiis markuu yimid falsafada iyo xadiidka iyo fiqiga markaa israaciyey. Waa halka marka Ibnu Haytham markuu yimid handasada engineering yimid. Raggaa marka magacyada waaweyn leh oo maanta markaa dib ugu laabatid marka erebixino loo samaynayo scientific terminology-ga ee culumta kale, disciplines kala duwan leh, waxaad arkaysaa magacyo, waxaad arkaysaa Carabi baad arkaysaa, erebixino waxaad arkaysaa Carabi. Yaa intaa keenay? Waxaa keenay dadka muslimiinta ah. Haddaba intaa waxaa lagu gaaray, la socdo, intaa waxaa lagu gaaray kitaab Allahi jala wacala. Maxaa li kitaabka Ilahi subxaana wa tacala isagaa leh: ina hada alkitaab aw ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya axsan. Qur-aanka isagaa dadka hagaya. Muslimiintu dib u dhac ugama horreynin markay kitaabka Ilahay xagga ay dhigeen, markay yidhaahdeen iskuma xukumayno kitaabka Allah jala wacala, constitutionna ka dhigan mayno, wax alla wixii xeerara innaga noo gaara soo maaha, xeerar baanu samaysanayna, xeerka qoyska, howlo kale innagaa samaysanayna, innagaa meelo kale isdhigayna. Markay maalinkaas sidaa yidhaahdeen bay cilmigana xagga dhigeen, dastuurkiina xagga dhigeen. Waana sababta keenta maanta muslimiinta inay ka dhacaan the cavalcade of the civilization, xadaaradan iyadoo socota sida tareenka u gelmaysa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maanta qadaray. Marka muslimiintu marka waxay marti ugaga noqdeen dadka kale noocan ma. Innaga marka waxaan nahay wixii lasoo saaro uun baanu wadayna oo keliya. Mobileba mobileka uu ka dambeeya, muslimku sida loo isticmaalo unbuu baranayaa, soo saarka shaqadiisa maaha. Kamerooyinka soo baxa isticmaalkeeduu baranayaa, soo saar shaqadiisa maaha. Sida noocan maa guri loo dhiso muslimku inuu degu yaqaan, sida loo sameeyo ma yaqaan. Diyaaradaha inuu raaco yaqaan, sida loo sameeyo ma yaqaan. Taa marka waxay keentay marka mar haddii lagu hayo hoggaanka lagu hayo iyo waxaad cuni lahayd iyo waxaad cabbi lahayd, halkaad hoyan lahayd, waxaad baran lahayd, haddii intaba lagaa hayo, idan marka aniga no wonder fakarka aniga aan qabo ee aan rabo dadka inaan u gudbiyo, haddaan doono inaan ku gumaystaay, wax ii diidaya markaa mala leesh. Maxaa ninkan anigu i raacsan yahay? Waa sababta keentay marka qofka muslimka ah faashil buu ku noqday jaanibkii tii diintaana ma tadbiiqin, tii adduunyadana kama soo bixin. Waa halka dhowr jeer aan yiri qofka muslimka waa ta layna yidhi man axdatha fi amrina hada, marka la yidhi war wixii umuur diini ah Ilaahay baa idinka kaafiyey, ayaduhu way waa soo degeen, way xirmeen, axaadiis way dhammaatay. Nabiga sal alla alayh wasalam intaqala ila alkhuluud, ilaa raxmati rabbihi jala wacalaa, nabiga uu dhintay. Haddaba okay, ayadu way dhammaatay, laakiin waxaa lana yidhi nabigu wuxuu yidhi antum aclamu biumuuri dunyaaka, wixii adduunya idinka raacdaa layna yidhi. Muslimiintu marka maxay sameeyeen? Diinkii la yidhi waa complete, wuu dhammaystiran yahay, baan ku mashquulsannahay. Waxaan ku mashquulsannahay wardi cusub iyo salaad cusub iyo dikri cusub iyo xafladan ma la samayn kara. Intayba ku mashquulsan yihin halkii la rabay inay adduunyada wax kusoo daraanna waxba kumayan soo darin. Waa meesha marka fashilku marka uu ka yimid. Haddaba waxaan dhihi lahaa culumta sida ahamiyaddeeda leh waxay u baahan tahay in markaa muhiim ay tahay. Haddaba innagoo dhan marka su-aasha imanaysaa waxay tahay halkee anigu ka bilaaba? Qof walba isagaa is og wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyey. Nebigu wuxuu leeyahay kullun muyasarun lima khuliqa lah. Laga yaabaa inaad jeceshahay inaad math baratid, laakiin aadan u samaysnayn, ay kugu adag tahay fahamkeeda.
Laga yaaba inaad jeceshay inaad dhakhtar noqotid, laakiin ay kugu adag tahay operationna inaad geshid ama wax xifdisid. Laga yaaba inaad jeceshahay inaad caalim diineed noqotid, laakiin ay kugu adag tahay masaa-isha. Haddaba adiga dib isugu laabo. Waa halka uu leeyahay Ibnulqayim Aljawsiya, tarbiyada westernkana ay leedahay, qof stupid ah ma jiro, ee bimacnaa dadka waxay ku kala duwan yihiin un keliya hebelna waxaa loo fududeeyey xisaabaadka, hebel wuxuu ku fiican yahay arts, hebel wuxuu ku fiican yahay sciences. Intaa waa lagu kala duwan yahay. La qof damiina markaa ma jiro, qof la dhihi karo waa stupid ma jiro. Ee mushkilada stupidnimadu goormay soo baxaysaa? Waxaanan aniga ka bixi karin math baro iyo science baro haddaanan ku fiicnayn, in lay khasbo maaha. Saa darteed innaga marka tarbiyada halkay ka qaldantaa waxaa ahayd markii waalidku nagu khasbi jiray waxayna innaga aynan fahmi karin. Walidaalika markii alimaam Maalik oo fadhiya xaramka, muxadithna ah ee axaadiida dhigaya, oo nin warqad uu soo qoray yidhi, Imaam Maalik, ninkana nin cibaado badan buu ahaa, meel fadhiya. Markaas, "Imaam Maaligow, iska fadhi un maaha, darsi un aqri mooye ma ahane, waxaa lagaga baahan yahay hawshan aniga aan ku jiro." Imaam Maalik jawaabtuu bixiye wuxuu yidhi, niyahow, qof walbaba Ilaahay subxaana wa tacaala yani bimacnaa waxbuu u fududeeyey, sida Ilaahay risqiga u qaybiyey, cumriga u qaybiyey, hebelna cumrigiisa 50 laga dhigay, hebelna 60 laga dhigay, hebelna 80 laga dhigay, sida hebelna taajir loogaga dhigay, hebelna faqiir loogaga dhigay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u qaybiyey. Haddaad adiga ku qanacsan tahay inaad masjidka intaad fadhidid aad wardisid, anna waxaan ku qanacsanahay anoo taa wax weyn agteeda ay ka tahay inaan dadkii diintii aan baro. Waxa aad qabanaysidna kama fadli badan waxaan qabanayo, waxa aniga aan qabanayo kama fadli banaan kara waxaad adiga qaban. Bimacnaa waa maxay? Qofki inuu fahmo bimacnaa waxaan aniga qabanaya keliya ila qurux badan maaha. Haddaba marka adiga adaa is yaqaan halkee ku fiicanta, jaanibkeed ummadda wax ugu keeni kartaa, booskeed noo dabooli karta, adaa yaqaan. Laakiin markii odaygu intuu soo hor fadhiisu yidhaahdo, "Waxaan rabaa wiilasha aan dhalo dhan iyo gabdhaho dhan inay dhakhaatiir noqdaan, kulligood waxaan rabaa inay lawyers noqdaan," waxaasoo kale go'aanada ma qaadan kara, waalid ma qaadan kara, adaa qaadan kara. Waxaanay ku xiran tahay hadba majaalkaagu meesha uu yahay, mashruucaka fi lxayaa, oo iyadoo fara badan ina soo martay. Ta kale, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ku waafajiyo qodobka kale, fieldiga aad gashay, diinta Islaamka waxay tilmaantay waxa loo yaqaan perfection. Iska qabo hawsha maahane, waxa lagaga baahan wixii inaad sugtid. Yani bimacnaa macno noo samayn mayso inaan dhahno intaasoo qof oo Soomaalida sanadkan waxaa laga aqbalay Faculty of Medicine, kadibna ay meesha noogu dhacaan, amaba uu noqdo ninka ugu liita ee darajada ugu liita ku soo baxay, oo maanta markii operation loo dhiibo dadka markaa beerkaba ka saaraya kaw ka siinay, ama marka la yidhaahdo guri dhis, guri markiiba soo dumay dhis. Annagu ma rabna, waxaan rabnaa wa axsinuu ina Allaha yuxibu lmuxsiniin. Qof muslim ah oo hawsha uu qabanaya siday tahay u fulinaya baan rabnaa. Kan iskuulka dhigtay waxaan rabnaa levelka uu iskuulka uu kaga jiro inuu numberka uu keenayo number levelkiisu ay sarrayso. Keliya ha u gelin classka waa la baasaya baas, laakiin waxaad markaad baasaysay darajada ugu sarraysa waa inaad ku baastaa. Iskuul baa la dhigtaaye dhiga maahan, levelka ugu sarreeya waa inaad garaacdaa. Bimacnaa mawduucan u soconno waa ka arrin kale wuxuu yahay cilmigan la baranayo. Cilmiga la baranayo waa cilmi fardu kifaaya ah marka maadiga loo baxo. Diinta markay taagan tahayna waa cilmi fardu cayn. Diintu markay taagan tahay, intee waajib kugu ah? Kow, inaad baratid tawxiidku waajib weeye. Saad u soomi lahayd, u salaad lahayd waa waajib weeye. Xaj markii la gaaro hadduu kugu waajib, waajib weeye. Intaas waa waajib. Inta waajibka baro, inta kale soo maaha. Wixii intaa ka soo haray ee faahfaahin fara badan haddii ay tahay takhasuskeeda haddaadan lahayn, waqti badan ha ku lumin. Leesh? Maxaa yeelay adoo lagugu og yahay inaad engineering noo baratid, iyadoo lagugu og yahay chemistry inaad noo baratid, iyadoo aan kugu ognahay inaad dhakhtar noo noqotid, haddaad ku mashquushid masaa'il daqiiq ah oo raggii takhasuska lahaa, culummada ahaa, intaasoo sano, 40-ka sano kutubta ka qoreeyey, weli natiijo aanay ka soo saarin, adiga haddaad ku mashquushid, haadaa macnaatu waxay ka dhigan tahay booskii lagugu ogaa baadan qaban, hawsha inaad ka soo bixi weyd. Idan marka waxaad bilaabaysaa marka sheeko aan laguu dirsan baad ku mashquulaysaa, waana khatarteeday leedahay. Yacni sheeko aan laguu dirsan ha geline, hawsha lagugu ogyahay ka soo baxdo. Laakiin inta basic ah ee muhiimka waa inaad la timaado. Walidaalika waxaa aad aad ii cajabiyey systemka Malaysiaanku ay leeyihin. Malaysiaanku waxay leeyihin system qofka noocuu doono ha noqdo, ama waxa uu baranaya ha noqoto science ha noqoto, ama wuxuu baranaya arts ha noqoto, ama diin ha baranayo, dadka o dhan waxay baranayan wax lagu magacaabo Iqra. Iqra waa maxay? Waxaa la barayaa si uu tukan lahaa, u soomi lahaa, U salaadi lahaa, caqiidadii baa la barayaa, Qur-aan akhriskii baa la barayaa, si u ducaysanaya la barayaa. Inta muhiimka marka la bara, waxaa leeyahay nin walbaba adaa choicekaaga yaqaan. Midna wuxuu qabanaya xagga iyo meeshii scienceska, midna diintiisuu baranaya, laakiin dadku waxay ka wada simin hal level. Waxaan rabaa marka systemkii waddanka aan ku ogeyn oo kale, qofka safiina salaadka marka la baro oo caqiidadii la baro, si u tukan lahaa, weysada la baro, takhasuska waa inaad raadisa. Laakiin waxaa gardarro ah, foolxumana ah in la helo dad isku sheegay inay mutacalimiin yihiin oo ah ignorant educated people baa jira. Category meel yaal waana mutacalim, PhD science buu wataa, PhD history buu wataa, PhD chemistry buu wataa, PhD medicine buu wataa, laakiin salaada sida loo jamciye ma yaqaan. Ma yaqaan markuu sahwi gala salaada su u maarayn lahaa, ma yaqaan wardiguu aqrin lahaa, ma yaqaan xalaal iyo xaaraan uma kala saarna. Kaasu aqoontiisa marka maxay taraysa? Ilan aqoontaadu waa inay noqoto aqoon Ilaahi subxaana wa tacaala kugu xirta. Laakiin markii baseka kuu dhisan yahay oo wixii aad fahamsan tahay baad u gudbi kartaa levelka kale wey. Walidaalika aad bay noogu badan yihiin dadka haysta shahaadaadka aad aad u sarreeya haysta ee aqoomaha markada, yani knowledge kala duwan iyo fields kala duwan noo soo bartay, laakiin diinta waxba aanan ka oqoon. Khatarteeda leedahay. Ilaan anigu ma aqaan shahaadadan dhowr iyo tobanka sano aan dul fadhiyey iyo bugagtan aan qoray, haddaan aan waayey walow 10 daqiiqa aan ka baranayo salaada goormaa la jamciyaa, goormaa meel la aadaa, gabadhii aanay aqoonin dowladeeda xaydka iyo axkaamtii ka ratimaysa aanay aqoonin, markii afar kuwii Ilaahay i siiyo zakadii aan bixin lahaa haddaanan aqoon, cilmiga muxuu ii faa'iideynaya? Marka dadka lagu magacaabo ignoranceska, at the same time ku dhiiban inay educated yihiin, haysta shahaadaadka sare, ummadda waxba uma soo siyaadin. Mawduucaasna mawduuc marka muhiima leh. Waxaa kaloo dadka aqoon-yahanada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka waxay noo bartay meelahan ilan nala degan, waxyaabahan aan ku baraarujin habaa waxay tahay qofka mushkilad baa haysata. Waxaa laga yaabaa marka ugu horeyso baranayo oo Läxhjälpiga iyo home taski iyo homeworka inuu ka dhammaan waayo masaajidka meelaha Soomaalidu ay joogaan. War xisaabta ha laga caawi, war fysiska ha laga caawi, war biologyga ha laga caawi, war Danishka waa si ka yihiin, war Norwegian waa si ka yihiin, war Englishka ha laga caawi. Qofkii markuu Ilaahi subxaana wa tacaala certain level uu dhaafiyo oo degreega ka soo tuuro oo masterka uu galo oo PhD-ga kii, waxaad arkaysaa masaajidda iyo culummada aimada inuu maqaahida iyo maqaahiyaha iyo meheradaha la isugu yimaado inuu wax kaga sheega mooyaane diinba aana shaqo ku lahayn. Ummadda Soomaali waa dad jaahiliina, waa dad mutakhalifiina, waa dad wax baranayn, luqadda xitaa ma yaqaanaan, meel xataa ma tag. 24-ka saac taay xun buu noo xiran yahay, wuxuu fadhiyaa meesha shaha lagu cabo, wuxuu fadhiyaa oo kale meesha kafeega dadku ay ku cabaan. Muxuu ku mashquulsan? Wuxuu ku mashquulsan yahay bulshadii uu ka dhashay ee shalay qolyahoodii wax bartay ay soo gacan qabteen oo lala soo saxay xisaabta suu u dhigi lahaa. 1 plus 1 baa la baray maalinkuu meesha imanaya, ila magaalo ma soo arkin laga yaabo meeshaa lagu baray, gacantaa laga soo qabtay. Markii meeshan uu gaaray, xataa ida ishtadda sacahu ramani, maanta dhan wuxuu ku mashquulsan yahay culimmada in wax ka sheega, masaajidda uu duro. Nacam, marxalad baa soo martay aad jaahil ahayd, aad u baahnayd in lagu gacan qabto. Rag wax bartay baa nagu jiray, waa lagu gacan qabtay. Maanta waxaa lagaga baahan yahay bulshada inteeda kale ee tiradan leh oo Ilaahi subxaana wa tacaala sidan u badiyey, waxay u baahan yihiin dad gacan qabta, waxay u baahan yihiin dad booskii adiga aad gaartay inay gaaraan bay u baahan yihiin. Adna markaaga lagaga baahan yahay. Waxaa kale iyadana muhiim ay tahay in aan isku baraarujinno, war dadkeennan weyninka ku yimid Yurub, innaga duruuftayna baday, waxaan soo barannay waxaynan soo baranba. Waxaa laga yaabaa maanta haddaa si kasta aan isku qaadqaadno, sida idinku luqadda u sugteen aad u barateen, innaga inaynan u baran karin. Waalidkii meeshan kuu soo horseedo duruuf baa keentay kuna khasabtay inuu qaato cayr, inuu qaato oo cayr inuu raadsado oo afar kuwii meelaha uu ku ururso, duruuf baa u keentay. Laakiin adiga xujo ma lihid. Waa ceeb marka inaad scenaarioga aabbahaa aad dib u soo celisay, kii hooye inaad soo celisay, in adoo inta la eg in maanta cayr aad raadsatid, adoo 20 jira oo luqadii sugay oo waddanka ku dhashay oo asaagaa uu jaamacado tegey oo college uu ka soo baxay, wax bartay, shahaadaad haysta, mid xafiiskan fadhiya, mid shilinkaa qaadanaya, dadki iyagoo ah, adiga weli inaad ceyrtii taagan tahay, khatarteeda leed, aad bay u foolxunta. Haddii aabba iyo hooye ay soo qaateen, duruuftaa baday, maxaa la nin da' 50 cudur baa laga yaabaa inuu ku cudur, intaasoo cudur inay ku dhaceen baa laga yaabaa. Suu adiga kaaga fakeray, Badaha lagula soo maray, waa lagula soo tahriibay, marba meel kalea lagu keenay, intaa lagula soo dhacay, intaa uu odayga nin kastoo Soomaaliya maanta waalid walba haddii la waraysto oo la yidhahdo, "War meesha maxaa ku keenay?" Waxaa laga yaaba inuu yidhahdo, "Anu African jooga, Ilahay waa igu arsuqi kara meesha, mushkilad ooba ima haysan, beer yar baan lahaa, xoolo yar baan raacan jiray, meherad yar baa ii furnay, wuxuun baan haystay." Nin kastoo Soomaaliya ma gacan marnayn, hadduu xataa shiid iyo waxba aanu haysan, reer gacan qabtuu lahaa. Laakiin wuxuu ku leeyahay, yaryarkan baan mustaqbal u sameynayay, sababta i keentay meeshan waa sida. Haddii yararkii lala soo qaxay oo meeshan inta la keenay, meeshan markaad timaado inaad maanta dhan noloshaada ay noqoto surwaal dabada laga rida iyo maanta noloshaada inay noqoto xijaab mar laysku siiyo kii Cumar Khadaab ku riyooda oo kale, iyo noloshaada inay noqoto un keliya maantana inaad ku mashquul social media oo wax aanan noocan maa faa'iide ka imanin inaad ku mashquulsho, waxay ka mid tahay foolxumada aan meesha ugu nimid wey. Waxaadna ogaataa mar walba waxaa nagu badan kelimadda ah, innaga haddaan Soomaali nahay ee hoos baa laynoo fiiriyaa. Su-aasha isweydiinta laa waxay tahay, ummado fara badan oo Afrikaana nala jooga, nala degan waddamada aanu degannahay, midabadeenna leh, haddii arrinku uu yahay waxa laynagu liidayo islaamnimada haddii ay tahana, dad fara badan oo walaalahayn Bakistan baa nagaga soo horreeyey waddamadan aanu joogno, Turki baa nagaga soo horreysay waddamadan aanu joogno. Waxaadna arkaysaa qadarka ixtiraamka Bakistaanta ay helaan iyo Turkida ay helaan, innaga inaynan helin. Leesh? Ma isweydiisa? Wax kale maaha, waxaa kor lagu soo fiirinaya, ixtiraamkana uu imanaya hadba adigu aqoontaada intay la eg tahay iyo dhaqaalaha intuu la egyahay. U fiirsa walaalahan Bakistaanta ah, marka qolyaha degan Ingiriiska iyo meelaha kala duwan waxay leeyihiin syndicates, niqaabaad bay leeyihiin, ururo bay leeyihiin caafimaad, dhakhaatiira, ururo waxay leeyihiin lawyers bay leeyihiin, ururo injineera bay leeyihiin, waxay leeyihiin dad iyagu tababaran bay leeyihiin. Jaaliyadooda ama communitygooda laguma soo degdegi kara markuu khalad uu dhaco. Leesh? Maxaa waa dad markii horeba xayndaab samaysta wey. Business waaweyn bay leeyihiin, meelo waaweyn bay leeyihiin, sharikaad bay leeyihiin, way dhaqaaqeen, walilahi alxamd. Laakiin innaga inoo imow marka, innaga marka layna soo gaaray, waxaad arkaysaa ila alaan ma aynaan gaarin levelkii la dhihi lahaa 10kii nin ee Soomaaliya isugu yimid 3 out of 10 waxbay barteen. Weli maynaan gaarin levelkii. Dhaqaalo soo maaha, dukaamo yaroo maantana marka 2 maalmood qofku 4000 isku aadiyo, ciyaalka la guuro, hadda markuu eber soo noqdo, haddana soo laabto, ma meesha nooga muuqda wax fadhiya ma hayna, dhaqaala ma hayna. Waxaadna ogaataa inta si fiican u fiiri, hoos ka xadhiig, inta aanu gacmaha hoorsanayno hoos baa laynoo fiirinaya. Marka jeebabkeenna ay buuxsamaan oo aan leenahay niqaabaadkeenna mutacalimiinta, dadkii muthaqifiinta, dadku wax noo bartay marka la helo, markaasa kor lagu fiirinayo. Walidaalika waxaan dhowr jeer ku soo celceliyaa Abu Dar Alghifaari markuu nebigu yidhi, "Abaa Dar, reer Ghafaar baad ka timid, islaamkuna waa bilow, it's now cutting teeth, bilow maadaama uu yahay, waxaan kugula talin lahaa inaad halkaad ka timid aad ku laabatid, laakiin Maka maanta meel ku xambaari karta maaha. Islaamkuna waa bilow, waa ugub, hadduu bimacnaa afuranaya islaamkii, cishonku-adii baa lagu jira." Abu Dar bay kaga dhigtay, wuxuu yaa Rasuul Allah, waa yahay buu yidhi, laakiin wuxuu is yidhi intuusan bixin, bal islaamku wuxuunu qabo. Marxaladdu waxay ahayd marxalad iyadoo ashunku adina oo kelimatu laa ilaha kor aan loo dhigi karin. Waa tanuu tegay fagaare ay isugu yimaadaan qolihii mushrikiinta, kelimatu laa ilaaha ila Allah hore aan loo maqlin buu meesha ku dhawaaq. Waa tii la garaacay, haddana Cabaas baa ka celiyey bacda tawfiiq illah, mar kalaa la garaacay, mar saddexaad baa la garaacay. Mar kasto Alcabaas ibna Cabdilmutalib uu ragga ka qabanayo, kelimad buu ku lahaa: "War ninka kan ma taqaanaan? Hee, reer Kafaar buu ka dhashay. Idinna haddaad tihiin reer Maka, dad beec mushtara baa tihiin. Waddada ay maraan caravankiina, beec mushtarka waddada ay marto ayaa waddada reer Kafaara. Maanta haddaad ninkan garaacdaan, businesskiina wuu xirmayaa, albaabadana waa laydinka xiranayaa, waxna ma heli doontaan." Intay baqaan bay istaageen. Halkaa maxaanu ka qaadanayna? Ninka aan kugu diinta ahayn wuxuu ku ixtiraamayaa marka dhanka hunguriga isagana aad ka deeqtoon tahay, isagiina aad gacanta u furaysid. Nebigaa hore u yidhi, "Alyadu alculya khayru min alyadi sufla." Inta percentageka ugu badan ee Soomaalida cayrta ay tegayaan, inta kuntuuradan ofisyadan aan safka ugu jirno, intaan wax isdabamarinayna foomamka la buuxinayo, inta noocan ma qofka magacyo aad moodid inuu mukulaal ka magac badan yahay aad moodid, inta wax laysla dhaafinayo, ummaddan hoos baa loo fiiriya. Ummadda waxay kor u kici kartaa, madaxana ay kor u qaadan kartaa, giirka ay sare ugu taagi kartaa, Hinqan kartaa marka ay boorka iska jafto. Mawduucan marka waa mawduuc ahmiyadiisa leh. Walidaalika arag marka dhaqaalaha laga hadlay, Thumaama wuxuu yidhi: "Wallahi haddaydan Maxamed aydan rumayn," buu yidhi, "xinta sarreyn yar oo idiin iman jiray baan idinka hor istaagaya," buu yidhi, oo la socda. Idan waxaan u baahannahay ummadda waxaa la ixtiraamaa, ummadda waxaa la ixtiraamaa markay iyadu ixtiraamto. Ixtiraamku maa wax iska yimaada maaha. Why Pakistaanka noocan ma communitiesku enjoy some sort of respect, whereas kuweenana ay hoos u liitaan? Why qolyaha kale? Maxaa yeelay Turki aydi xoog badan ah oo kubriyada dhisay, oo bridge-yada dhisay, oo guryaha dhisay, oo system Yurub ku shaqaynaya marka la arko iyo Soomaali gacan hoorsanaya, ma soconayso. Marka waxaan u baahannaha marka new mindset, in maskaxda dib aanu kaga shaqaysiinaan u baahana. Shaqaysiinta waxay ka bilaabsan in wax la barto. Nacam, waxaa laga yaaba walaaluhu in sida la ii sheegay dadku yararku maalmahan waxay aad iyo aad u jecel yihiin inay bartaan shariicada. Wax qurux badan way shariicada. Haddii qofka jaanis u heli karaan inuu bartay aad bay u wacan tahay, laakiin waxaan dhihi lahaa shariicada inta waajibka kugu ah ma taqaan, waa xalaali caqiida marka laga soo tago, xalaali xaaraam, waajib iyo farad inaad baratid, sunno iyo maxaa makruuha. Horta markaad intaad baratid, jaanis haddaad heshidna wad, haddaad jaanis weydidna hadhihin mar haddaan shariicada baranayo khalaas aniga waxaan ma baranayo, albaabku waa iga xiran yahay, khalaas, maadaama kulli albiibaan kullaha musakara ay tahay, albaabka meeshaasa ka istaaga waa inaad dhihin hore in loo socdo wey. Waxaan u baahannaha marka in dib dambe la isugu laabto si aqoontu markay u socdo. Haddaba alcilmu quwa marka la leeyahay, quwa waa goorma? Dhaqaalahaaga awood yeelanaya. Quwa siyaasiyan baad awood u yeelanaysaa. Quwa makaanadaada awood yeelanaysa. Quwa dhaqaaqaaga hor u kacaya awood. Idan marka haddii ninkii Biggs ama Francis Biggs uu maqaaladan iyada kor u dhigay, halkudhigna uu ka dhigtay 4 qarni ka hor uu ka dhigtay, waxaa kaga horreeyey 1400 oo sano islaamkaa kaga horreeyey oo iqra bismi rabbika aladii khalaq marka la leeyahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu meesha uu ku bilowday halkaababa ka bilaabataba meesha uu noocan ma waxa lagu magacaabo alxadaara iyo taqadumka halkuu ka bilowda meeshaba. Idan mawduucaas waa mawduuca marka ugu muhiimsan weeye ee ahmiyadda leh. Kale mushkiladan haysataa waxay tahay innaga haddaan bulsho Soomaaliyeed waxaa aad aad noogu yar waxa lagu magacaabay creativity-ga amaba hal abuurka ma lihin innaga. Soomaaligu ma garto waxaan horey loo arkin oo Soomaali kale aanu samayn inuu la yimaado. Soomaaliga Soomaaliga kale uu fiirsanayo, toosh buu haystaa. Markuu Soomaaligan uu maqlo intuu ka baxo ka baxaya. Layn baa furmay, Soomaalidan wada gelaysa. Mid baa dukaan furanaya, shan baa ka garab furan. Mid baa macwiis keenaya, 10 baa ka daba keenaysa. Mid baa uunsi beecinaysa, 10 baa ka daba keenaya. Ma garta war ninka kan haddii dukaankan diraca uu furto aduu mid kala furo. Ma garta kan meeshan bariiska lagu cuno hadduu samey aduu mid kala samayso. Leesh aniga mar walbaba bimacnaa waxaan ku sargoynayo nolosheeda inay noqoto un keliya nin Soomaali meesha. Idan creativity-ga ah ama hal abuurka ama alibdaaciya waxaa lanooga baahan ummaddeena aad bay ugu yartahay. Walaakiin nolosheena markaad dib ugu laabatid ma arkaysid nin intuu keligiis u baxo yiri anigu fakarkan baa la imid, mashruucan baa wata. Laakiin mashruuca nin Soomaali uu qabto 100 baa kaga dambaysa. Kuliyadda nin Soomaali uu galo 10 baa ka dabagelaysa. Haddii uu waddo uu maro, waddada intaasoo kale ka daba maraysa. Leesh aniga ninkan keliya inaan ku daba faylo maxaa dhihi? Nacam, way qurux badan tahay wixii quruxsan ee wanaagsan in laysaga daydo, laakiin waxaad moodaa gap-ka isaga needs to be filled, in la buuxiyo. Nasal Allah jala wacala an yarzuqana athabata inahu jawaadun بر رؤوف رحيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.